Alxadiisu 49, kanna waa xadiiska 49aad. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaada. Yaxrumu waa xaaraantinimoobaya, min alradaacati xagga naasnuugga waxaa ka xaaraantinimoobaya maa yaxrumu kii xaaraantinimoobay min alwilaadati xagga dhalmada yacnii ku xaaraantinimoobay. Waxaa kaloo loo soo wariyey lafdiga ah maa yaxrumu min annasab, nasabka wixii ka xaaraantinimo sababta nasabka ku xaaraantinimoobay intaa in la eg baa radaacada sababteedana ku xaaraantinimoobaysa. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Maxaarimtu waxay u qaybsamaan maxaarim xagga nasabka xaaraan ku noqday iyo qaar xagga radaacada iyo naasnuugga xaaraan ku noqday iyo xagga musaaharada iyo xididka qaar xaaraan ku noqday. Waa saddex nooc. Muxaramaadka xagga nasabka ku xaaraan noqday aayaadka qur'aanka baa ku soo arooray, oo aayaadkii suuratu nisaa waa sheegayaan oo waa tiriyeen, culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin, waana macruufa, waa la garanaya. Muxaramaadka xagga radaacada iyo naasnuugga ku xaaraantinimoobayna intaa nasabka ku xaaraan noqotay in la midoo u dhigantaa ayaa xagga naasnuuggana xaaraan ku noqota. Radaacada ama naasnuugga xaaraannimadaasi ka dhalanaysaa waa inay dhacdaa zamankii ilmaha naaska la nuujinayey. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, liman araada an yutima aradaaca. Ee haddii wakhtigii naasnuuggoo 2 sanii u dhammaado, xukunkii radaacadu kama imanaayo naasnuuggaas. Awalan xawlaynka gudaheeda waa inay dhacdaa. Ilmaha naaska in la jaqsiiyey labada sano gudahooda waa inay dhacdaa. Mar labaadka nisaabkii waa inay gaadhaayo tirada iyo qadarka uu wax ku xaaraantinimayso radaacadu waa inay gaadhaa 5 goor waa in naaskaa la nuujiyey oo mar walba inta la jaqsiiyey ilmuhu iskii uga go'ay. Haddii laysku qabto ama laga shakiyo talow ilmahani naaska jaqiye ma gaadhay qadarkii nisaabka ahaye uu xaaraantinimaynayey mise ma gaadhin, waxaa la xisaabinayaa laga soo qaadayaa asalkii baa lagu soconaya. Waayo sifaadka caaridka ah haddii laysku qabto ama waxyaalaha soo darriya haddii laysku qabto, ma dhacday mise ma dhicin, qadarkii ma gaadhay mise ma gaadhin, al aslu cadamu. Qaacidadu waxay tahay asalku waa inayna jirin. Bayino in loo helo iyo caddayn baa asalkaa laga guuri karaa oo yaqiintii hore laga guurayaa oo loogu guurayaa yaqiinta kale. Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Marka waxaa kala jira asifaat alcaarida iyo asifaat alwujuudiya ama asifaat alasliya. Marka sifaadka caaridka ama wixii soo dariyey waxaa asalku yahay inaanay markaa jirin ilaa ay sugnaato. Laakiin shaygii wujuudiya jiray laakiin laga shakiyey taloo ma zuushay mise ma suulin, asalku waa inaynay suulin, ay mawjuudo tahay. Min baab alistidraad baan taa ugu daray mawduuca. Laakiin waxaa khusaysaa waxa weeye waa qaacidada hore. Markaa 5 naasnuug oo la hubo waa inuu ilmahaasi naaskaa jaqay, mar kastana siduu u jaqayay jaqitaan kaafiyo ku filan waa inuu yahay oo ilmahaasi iskii uga go'ay. Yacnii afka in loo geliyo keliya oo markuu ilmuhu sidaa u qabsado oo markaysa markaa mar ama laba nuugo dabeedna laga jaro, mar la xisaabin maayo. Nisaabkii markay dhammaystiranto xawleynka gudaheedana ay dhacdo, hooyadaa nuujisay ilmaha waxay u noqonaysaa hooyay uga noqonaysaa xagga naas nuugga. Kii naaska la jaqayna walaal buu la noqonayaa xagga naaska ayuu kula walaal noqonaya. Inanta naaskaa jaqday, islaantaa nuujisay odaygii qabay ee irmaaneeyey aabbuu ugu noqonayaa xagga naaska. Waatii xadiiskii ay ku soo aroortay saxiixa, Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha ayaa nin baa u yimi oo yidhi aan kuu soo galo. Ninkaasoo Abulqucays la walaal ahaa. Caa'ishana Ninka Abulqucays la yidhaahdo zawjadii uu qabay ayaa nuujisay. Dabeedna ninkaasi wuxuu ku yidhi, adeer baan ku ahay oo xagga naaskaan adeer kuugu ahaye, aan kuu soo galo, maxaarimtaadaan ku jiraaye. Caaisha waa diidday, waxaynay ku tidhi, walaalkaa ima nuujinay, ooridiisaa i nuujisay. Aflax wuxuu ahaa faqiih, mas'aladaa isagaa ka sawaabsanaa Caaisha. Nebigay dabad weydiisay, dabeedna waxay ku tidhi, inna Aflaxa akhaa Abilqucaysi ista'dananii falam aadan lahu. Ninka Aflax la yidhaahdo Abulqucays la walaal ah waa idan weydiistay inuu ii soo galo, anna uma fasixinoo uma idmin, waxaanan ku idhi saa iyo saa. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, iidanii lahu fa innahu cammuki. U oggolow inuu kuu soo galo, adeerkaa weeyaane u oggolow baa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, xadiiska Bukhaariga. Marka almuhim, intii nasabka ku xaaraantinimooday in la mida baa radaacadiina ku xaaraantinimoobaysa iyo naasnuugii, oo walaal iyo hooyo iyo eeddo iyo markaa habaryar iyo yacni waxa weeye mid waliba waa ka imanaysa. Wahaakada. Yaxrumu min alradaacati, waxaa xaaraantinimoobaya oo radaaco daraaddeed ku xaaraantinimoobaya maa yaxrumu kii xaaraantinimoobay oo min alwilaadati dhalmo daraaddeed ku xaaraantinimoobay. Intaa in la eg ayaa xaaraantinimoobay, oo kuwii walaalaha xagga naaska ay ku walaaloobeen dee cidday sii dhaleen dee wuxuu u noqonayaa maxram buu markaa u noqonaya. Oo hadduu markaa waxa weeye inan yahay kan kula walaaloobay, dee walaalkiisa, walaalkii naaska kula walaaloobay wuxuu dhalo dee wuxuu u noqonayaa adeer, walaashii waxay dhashana wuxuu u noqonayaa abti, wahaakada.